Ciidamada sida khaaska u tababaran ee maamulka Puntland ayaa waxa ay howlgallo khaas ah ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo si ammaanka loo xaqiijiyo. Cabdulaahi Yare ayaa warbixinta warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Puntland ee BSF ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug xaafado ka mid a. Waxaana ciidamadani sida gaarka u tababaran ay habeenadii lasoo dhaafay howlgallo baaxadla ay ka wadeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, waxaana howlgalladaasi ay ka socdeen xaafadaha koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Sidaa uu sheegay taliska ciidamada BSF Puntland, waxaa xalay howlgalladaasi ay ka fuliyeen howlgalladii ugu dambeeyey koonfurta magaalada Gaalkacyo, guryo ku yaala xaafadda Horumar iyo kuwo ku yaala xaafadda Wadajir ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay kasoo qabteen tiro dad ah oo qaar ka mid ah howlgalladaasi ay lagu qabtay. Howlgalladan oo habeennimadii xalay ahaa ayaa waxay ka dambe kadib markii xaafadaha magaalada Gaalkacyo lagu dilay dadka shacaba iyo mas-uuliyiin isugu jiray oo reer Puntland, islamarkaasina ay ciidamadani soo qabteen tiro badan oo ka mid a kuwa bulshada dhibaatada ku haya. Waxaana ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Puntland ee BSF ta howlgalladooda ay yihiin kuwa ay si toosa uga fulinayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ku baacsanayaan xogo ku saabsan xubno ka tirsan horjoogayaal Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasoo ku dhuumaaleysanaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana howlgalladii ugu dambeeyay si baaxad uga wadeen dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo iyo xaafadaha kala duwan ee ku yaala galbeedka iyo waqooyiga Gaalkacyo. Shacabka waxgaradka ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayagu soo dhoweeyey howlgalladani ku aadan baacsiga lagula jiro kooxaha Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Puntland ee BSF ta ayaa howlgalladani ku xaqiijiyey howlgalladaasi inay yihiin kuwa ay kusoo qabqabanayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo horjoogayaal muhiima, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey lagu qabtay howlgalla isdabajooga laga waday xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Waxaana howlgalkii ugu baaxadweyne lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.